Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm addiin. Darsigeena maanta oo ah darsigii afraad ee kitaabka Xisnu Lmuslim, waxa uu ka bila atashahud. Waxaa looga jeedaa atixiyaadka, waxaana tashahud loogu bixiyey waxaa ku jira shahaadateynka, waashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Oo qeybaha atixiyaadku uu ka kooban yahay, qeybta u sharafta badan ayaa waxay tahay ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Saasi awgeed ayaa loogu magac daray oo atixiyaadkii tashahudka ama shahaadateynka loogu magac daray. Atixiyaadku marka waa waajib ka mida waajibaadka salaada, ka hore iyo ka dambaba. Waxaa markaa la odhanayaa atixiyaadka siiqado kala duwan ama siyaabo kala duwan ayaa atixiyaadku uga soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tii markaa lagu akriyaaba waa sax, in la tanwiiciyo oo marba mid la akhriyo ayaana sida ugu fiican. Ataxiyaatu buu yihi, ataxiyaat waa jamac, mufradkeeduna waa taxiya, macnaheeduna waxa weeyaan waa weyneyn. Marka weyneyn oo dhami lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, oo ilaahay baa subxaana watacaala weyneynta dhamayska tiran xaqu leh, gaarna la ah. Wasalawaatu, salaadihii oo dhamina ilaahay bay u sugnaadeen, macnaa salaadihii faralka ahaa iyo kuwii sunnaha ahaa, bal waxaaba la yihi waa cibaadaadkii o dhan baa loo jeedaa. Waatayibaatu, waxyaabihii wanaagsanaana ilaahay bay u sugnaadeen, oo ilaahay magacyada inta u wanaagsan buu leeyahay, sifaadkiiyo tilmaamahana inta u fiican u dhamayska tiran. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afcaashiisuna ta u wanaagsan weeye. In allaha ayibu laa yaqbalu ilaa ayiba. Dadka caqiidadooda iyo camalkooda iyo ficilkoodana ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu aqbalaa oo uu yeelaa inta wanaagsan. Marka aqwaasha iyo afcaasha iyo caqaa'idkaba inta wanaagsan buu ilaahay ku leeyay, bimacnaa ilaahay waa aqbalaa. Marka ayibaat ilaahay haddii la eego magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa iyo axkaamtiisa waa wada ayib. Afcaasha iyo caqiidada iyo aqwaasha dadka haddii la eegana inta wanaagsan unbuu ilaahay aqbalaa. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Assalaamu calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigiyow. Marka asalaamuna waa bimacna asalaama, oo ilaahay ha kaa dhigo mid saalimka ah oo ka badqaba ceeb iyo aafo iyo nuqsaan iyo fasaad oo dhan. Waxaa kaloo laha asalaam ee halkan salaamo loogama jeedo, magacii ilaahay laftiisaa looga jeeda, oo magaca ilaahay dushaada ha ahaado weeyaan macnuhu. Dee magaca ilaahay asalaam qofka hela laa shaka inuu helayo asalaama, badqabka uu ka badqabo, ka badbaado ceebaha iyo nuqsaan o dhan. Waraxmat ullahi, ilaahay naxariistiisuna dushaada ha ahaato. Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa dushaada ha ka yeelo, mid adduunya mid aakhiraba. Wabarakaatuhu, ilaahay barakooyinkiisuna dushaada ha ahaadaan. Barakaduna waa khayrka xagga ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee shayga ku sugan ayaa baraka la yidhaahda. Markaa khayr fara badan oo xagga ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi dushaada ha ahaado weeyaan macno. Assalaamu, nabadgelyo calaynaa dusheeda ha ahaato haddaanu nahay addoomaha ilaahay. Wa calaa cibaadi illaahi, addoomihi ilaahayna dushooda ha ahaato, alsaalixiin ee ahaa kuwo wanaagsan. Oo salaaxa macnihiisu waxa weeye, ama saalix waxaa la yidhaahdaa Man aslaxa daahirahu wa baatinahu biadaa'i xuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadi illaah, oo qofka korkiisa iyo kalkiisaba hagaajiyey baa saalix la idhahdaa, ee ku hagaajiyey inuu gudo xaqii ilaahay uu ku lahaa iyo xaqii addoomaha ilaahay ay ku lahaayeen. Marka wa calaa cibaadi illaahi saalixiina markaad tidhaahdo, sida rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad nabadgelyo ugu ducaysay addoon kasta oo ilaahay addoomihiisa ka mida oo saalixa oo samada jooga ama dhulka jooga. Laa shaka ducada aad u ducaysay walaalahaaga faraha badan ee iimaanka iyo salaaxu idin walaaliyey iyagoo kaa maqan inaad ajar weyn ka helayso. Ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inaanu jirin ila allahu ilaahay mooyaane. Wa ashhadu waxaan ka markhaati kacayaa ana muxameda nebi Maxamed cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay oo isagoo in la caabudo ma mutaysan, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisii inuu yahayo in la rumeeyo oo la raacaa ay waajib tahay, taasaan ka markhaati kacaya. Markaa qofka doona inuu helo ducada qof kasta oo atixiyaadsanaya falyakun cabdan saalixan bay idhahdeen culimadu, addoon ilaah wanaagsan ha noqdo. Haddaad addoon ilaah wanaagsan aada noqoto, qof kasta oo tukanaya wa calaa cibaadi illaahi saalixiina markuu yidhi kuwa u duceeyey baad ka mid noqonaysa. Laakiin haddii salaaxa toosnaanta guditaanka xuquuqda ilahi xuquuqda khalqiga haddii lagaa waayo, adiga ayaa iska qadiyey ducada qof wal oo tukanayaaba uu ku ducaynayo uu leey wa calaa cibaadi illaahi saalixiin. Atixiyaadku waxa uu koobsanayaa oo ku jira altawxiid, ashhadu an laa ilaha ila allah ashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Markaa salaada tawxiid bay ku bilaabantaa, tawxiidna waa ku dhammaataa. Intaa lagu dhex jirana waxa weya waa inay tawxiid ku dhisnaato. Salaad markaa bilaa tawxiidana ilaahay subxaana watacaala aqbali maayo. Oo alcibaadatu laa tusama cibaada ila maca atawxiid, xataa magaca cibaadama mutaysanayso haddaanay tawxiid iyo keliyeynta ilahi subxana watacaala aanay ku dhisnayn. Asalaatu salligii cala nabiyi sala allahu alayh wasalam rasuulka lagu saliyayay bacda tashahudi, atixiyaadka dabadii. Marka atixiyaadka hore hadday salaaddu laba atixiyaad leedahay waa lagu saliyi karaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo sunayaasha salaada ee arrintaasi ay ka mid tahay. Atixiyaadka dambena waa lagu saliyaya. Marka sidee rasuulka loogu saliyaya? Laa shaka salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu saliyaya inuu yahay cibaado. Cibaadana waxaa shardiga ilaahay daraaddii in loo sameeyo, mar labaadkana lagaga dayda nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walihaada markii ay soo degtay aayadda ilaahay uu leeyahay ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima, oo ilaahay addoomihiisa uu ku faraayo inay rasuula ku saliyaan, saxaabadu sidaa ula muuqatay un rasuulka ugumay saliin, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ku yidhahdeen kayfa nusalli calayk, sidaanu kuugu sallinaa. Markaasuu rasuulku baray sidii ay ugu salliyi lahaayeen. Oo dad baa maanta salliga nebiga u yaqaan durbaan la garaaco ama gabayo iyo qasaa'id la akhriyay salliga nebiga u yaqaaneen. Salliga nebigu waa kan rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu baray. Fadaa'il badanna waa leeyahay salliga nebigu, oo hal mar qofka rasuulka ku salliya inuu 10 jeer ilaahay subxana wa tacaala ku salliyaayo ayuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Majlis iyo fadhi kastana waa in lagu gebagabeeyo in ilaahay la xuso, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Haddii kale fadhiga waa laga murugoon doonaa. Markaa salliga nebiga dee diinta ayuu ka mid yahay, qofka diido dha rasuulka laguma salliyi karo, dee aayadda iyo axaadiistanba mid beeniye buu noqonaya. Laakiin dadka qaarkood baa waxaan salligii nebiga ee dee adilada ku soo arooray aan ahayn ka dhigaayo salli nebi. Marka la dhaa kaasi salligii nebiga maahana, waxay ku odhanayaan salligii nebigaa diidanta. Xaqiiqatanna maha salligii nebiga waxaa la diiday, waxaan isagu uu la soo dariyey ee diinta uu ku soo daray. Allaahuma ya allahu ilaahay ow salli ku salli calaa muxamadin Nebi Maxamed ku salli. Ilaahu Nebi Maxamed ku salli macnaheedu waa maxay? Culimada qaarkood waxay macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay ou adduunyada intuu joogo weyne oo magacu yeel iyo maamuus, dacwadiisana muuji, shareecadiisana mid baaqiya ka dhig, aakhirana Ilaahay ou shafaacada ummaddiisa uu shafeeco qaadaya ka yeel, ajarkiisa iyo abaalmarintiisana tadciif ugu samee, u laban laab. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen salaatu llaahi calaa nabiyihi macnaheedu waa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i laclaa, waa ammaanta Ilaahay xagga sare uu ka ammaano. Marka naxariisba waa ka macno ballaaran tahayoo waa naxariis iyo dheeraad weeyi. Asalaatu iyo alraxmatuna inay kala duwan yihin dee qur-aankaabaa inoo sheegay, oo in salliga lagu macneeyo alraxma macnaheedii looma dhamaystirin, asalaatu macnaheedii looma dhamaystirin haddii alraxma lagu macneeyo. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxu ui ulaaika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma, kuwa waxaa dushooda salawaat min rabbihim wa raxma. Marka asalaatu iyo alraxma ilahay waa kala qaaday, marka waa kala duwan yihin weyaan macnaheedu, oo asalaatu waa raxmatu wa ziyaada, waa naxariis iyo dheeraad. Wa calaa aali Muxamedin, nebi Maxamed aalkiisana Ilaahay ou ku salli oo iyagana ammaan, ammaantaasi oo dee Ilaahay naxariistiisuna ay ka dhalanayso, oo cidda Ilaahay u ammaanaa laa shaka inay ta cid mutaysatay Ilaahay raxmaddiisa. Aalu nabiyina waxaa looga jeedaa waa qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee muuminiinta ahaa, waana kuwa ay sadaqadu xaaraanta ay ka tahay, waana cid kastoo ku abtirsata Banu Haashim iyo Banulmutalib. Wa calaa aswaajihi kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa Ibraahima nebi Ibraahim wa calaa aali Ibraahim iyo nebi Ibraahim qaraabadiisi. Marka laa shaka rasuulkuna aalu Ibraahim waa ka mid, dee nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa. Inaka adigu Ilaahay oo xamiidun baa tahay, ay maxmuudun baa tahay, mid ammaan iyo mahad mutaystay baa tahay oo ku sifaysan afcaasha iyo sifaadka lagu mutaysta ammaan oo dhan. Majiidun baa tahay Ilaahayow ee cadiim, mid weyn oo kariim oo deeqsiya. Allahuma ya Allahu ilaahu baarik barake calaa Muxamedin, nebi Maxamed barakee, wa calaa aali Muxamedin, nebi Maxamed qaraabadiisana barakee. Barakadana macnaheeda waynu sheegno, ilahay khayr geli weeye hadalkooda iyo ficilkooda iyo camalkooda iyo diintooda iyo adduunyadoodaba. Kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahima nebi Ibraahim, saad dushiisa barako uga yeeshay, wa calaa aali Ibraahim iyo nebi Ibraahim qaraabadiisa. Inaka adigu xamiidun baa tahay, mid ku sifaysan sifaadkii ammaanta lagu mutaysanayey, majiidun mid weyn ayaa tahay oo sifaadkii sharafta oo dhan ku tilmaaman. Markaa salliga rasuulka calayh salaatu wasalaam lagu saliyayo isaga laftiisu wuxuu leeyahay siiqado kala duwan baa rasuulka ka soo arooray. Marka tii lagu akriyabana waa ansaxaysaa in la tanwiiciyo, markaa si aanay qaarkood u lumin oon loo ilaabin, dee naftuna mid qura haddii la joogteeye aanay uga soo istaagin, isla markaana sunnadaasi ay u noolaato, waa in la tanwiiciyo marba mid la akriyo. Waxaa siiqa ka mid ah allahuma salli ilaahu ku salli calaa Muxamadin iyo wa calaa aswaajihi, nebi Maxamed dumarkiisii, iyo wa duriyatihi, duriyadiisii dadkii ka farcamay ay naslu. Cid markaa dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ubada oo ka farcantay ma jirin ilaa awlaadu Faatima mooyaane, Faatima radi allahu canha caruurteedii. Hablihiisa kale caruur waa yeesheen qaarkood, laakiin caqibkoodii ama cidhibtooda duriyadoodii waa dhammaatay oo inqataca caqibuhum. Kamaa sallayta saad ugu salliday calaa aali Ibraahiima wabaarik baraka ka yeel calaa Muxamedin nebi Maxamed dushiisa, wa calaa aswaajihi iyo xaasaskiisa dushooda, iyo wa duriyatihi Tafiirtiisa, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Marka waxaa jira salawaad fara badan oo dee mubtadaca, salliyo badan oo firqo kastaaba oo kamida firaqa khuraafaadka iyo suufiyadu ay mid gooniya samaysteen. Marka kuwaasi waa bidaca diinta lagu soo daray bay ka mid yihiin. Kuwa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa baray in sidooda loo akriyo ama iyagoo lasoo koobay sidan aynu leenahay calayhi salaatu wasalaam ama allahuma salli calaa Muxamed ayay tahay waxa weyaan in lagu gaabsado. Intaasi ayaa inagu filan, intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ku filaatay ayaa inagu filan. Adducaau ducadii bacda tashahudi atixiyaadka kadib la akhriyaya, alakhiiri atixiyaadkii dambe, qabla asalaami, waliba salaamo naqsiga ka hor la akhriyayay intaan la salaamo naqsan. Ducadaasi waxa ay tahay: allaahuma ya allahu ilaahu inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaan ilaahay kaa magan gelayaa. Oo dee qabriga dadka qaarkood waa lagu cadaabaya sida qur'aanka iyo axaadiiduba ay tilmaantay. Waana min caqiidati ahli sunna ihbaatu cadaabi alqabri wa naciimi, in la sugo in qabriga dhexdiisa cadaab uu ka jiro ama naciim uu ka jiro, oo qofku halkaa camalkiisa uu kula kulmaayo. Wa min cadaabi jahannama, jahanamo cadaabkeedana ilaahay waan kaa magan gelayaa. Oo cadaab lbarzakhi weeye, adduunyada iyo aakhira udhexeeya cadaab alqabrigu. Cadaabu jahanamana waa cadaab alaakhira. Wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedaan ilaahu kaa magan gelaya. Walaa shaka noloshan adduunyo fitan badan bay leedahay oo qofka bani aadamkaa la soo gudboonaata inuu adduunyada ku fitnoobo iyo shahawaadkeeda iyo jahaalaadkeeda, oo adduunyadu ay ka fitnayso ilaahay diintiisa oo daraaddeed waajibaadka u dayaco, iyada daraaddeedna u sameeyo wixii loo diiday laga mamnuucay. Waxaa dadka ku kalifay ilaahay amarkiisiina inay khilaafaan, wuxuu u diiday ay sameeyaanna dee waa adduunyadaa fitnaysay. Walihaada baa in fara badan fitnatu dunya ilaahay subxana watacaala uu ka digay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay: ina addunya xulwat khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun faataquu dunya waataquu nisa, waa ka yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waalmamaat, dhimashada fitnadeeda ayaan ilaahu kaa magan gelaya. Markaa fitnat lmamaat ee fitnat lqabri wey, qofka qabrigaa lagu imtixaamaya, ilaa ambiyada iyo qofkii shahiidka ahaa ee ilaahay daraaddii loo dilay iyo kuwii aan markaa mukalafiinta ahayn sida qofkii waalaa ama ilmo yar ahaa, laakiin dadka kale xabaalada lagu imtixaamaya. Rasuulku waa ki yihi waxaa lay sheegay in qubuuriina laydinku imtixaamayo fitno u dhow ama lamida tii ta masiixu dajaal, waa fitno aada u weyn. Wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, dajaalka masiixa ah fitnadiisa sharkeeda ayaan ilaahu kaa magan gelaya. Marka almasiixu dajaal waa ninka macruufkae fitnadiisu aadka ay u badan tahay caalamka badankiisa ay gaadhi doonto. Waxaana markaa masiix loogu bixiyey, waxaa la yihi khayrka ayuu ka masaxanya, waa khayrlaawe, waa masiixu dalaala, ama ishiisa masaxan awgeed baa loogu bixiyey, ama dhulkao dhan buu masaxaya, bimacnaa uu marayaa meel walba waa gelaya, Maka iyo Madiine mooyaane. Dajaalna waxaa loogu bixiyey lanna waa khadaac mulabis, dadka ayuu dagaya oo baatilkiiba xaq ugu ekeysiinaya. Addajalna waa alkhald, waa in qofka wax la yskaga khaldo ayaa dajal la yidhaahdaa, waana beenaale dee waxaanu ahayn ayuu sheeganaya. Waa fitanka adduunyada fitnada u weyn fitnadiisuna. Waxyaabaha fitnadiisa lagaga badbaadana waxaa ka mid a alisticaadatu billahi minhu, in ilaahay laga magan galo. Marka waxaa la isweydiin karaa, iyada oo rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim uu ogaa dajaal inaan waktigiisii soo baxahayn, Oo waktiga uu soo baxayaa waktigii rasuulka uu ka dambeeyey in badan. Maxay tahay sababtuu ilaahay uga magan geli jiray, aadna ugu soo celcelin jiray? Waa si warkiisu uu u faafo oo jiilba jiil uu uga dhaxlo oo loo ogaado inuu yahay beenaale baadil wada ah oo dhulkana fasaad la dhex socda oo saaxira sixir ku shaqaysanaya, si aanu qofna waxa weeyaan ugu dagmin. Warkiisu inuu sidaa u faafo ayaa la rabaa. Xadiidku waa xadiidu Abi Hurayra. Allaahuma waa kamida ducooyinka, inii acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min cadaabi alqabr, wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min fitnati almasiixi adajaal, fitnada ka Masiixa ah ee dajaalka beenaalaha ah, baadil xaq u ekaysiyaha ah. Wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaat, iyo dhimashada fitnadeeda, qabriga qofka lagu imtixaamayo. Allaahuma ya allahu ilaahu inii acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min alma'hami baan kaa magan gelayaa, dembiga. Alma'ham macnaa waa alith, inaan dembaabo, macnaa dembiga iga ilaaliyo, iga xifdi wey, waxyaabaa lagu dembaabo oo iwaafaji inaan ka fogaado. Walmaqrabi baan ilaahu kaa magan gelaya, almaqram waa algurm waana addeyn, deyntaan ilaahu kaa magan gelaya. Waxaa kaloo la yidhaha almaqram waxaa looga jeedaa waa waxyaabaha qofka xoolihiisa ku dhaca ee dhibaatada ah. Laakiin haddaynu xadiidka dib ugu noqono, almaqrab waxaa looga jeedaa deyntaa looga jeedaa. Oo xadiidku waa xadiidu Caaisha oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi: maa akhara ma tastaciidu min almaqrami ya rasuula Allah? Macnaa fara badana intaad, maxaa ka badan intaad Ilaahay ka magan gasho maqramka, deynta. Faqaala: ina arajula idaa garima xadatha fakadab wawacada faakhlaf. Ninku hadduu deymo ama qofkuba dee war buu sheegaya, been buu sheegaya, qofkiibuu wax isugu toostoosinaya aan jirin, berri baan keenaya, inaanu keenahayna marka horeba waa ogi. Ballan buu gelaya, markaasaa ballankaana waa ka baxaya, oo alyowm alfulani baan xaqa ku siinayaaba odhanaya, ama saaca alfulaniya, markaasaanu bixinahayn. Markaa deyntu sideedaba dee waa culus tahay oo aad bay shareecadu u adkeysay, ilaa qofka shahiidkaa in loo dhaafaayo uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa deynta mooyaane. Xuquuqdii ilahay baa loo dhaafay, lakiin xuquuqdii khalqigaan loo dhaafahayn, oo deyntu markaa tusaale ay u tahay. Oo rasuulku xataa qofka lala deyn baa lagu leeyay kuma tukan jirin. Ujeeddaduna dee waxay ahayd in dadku deynta ay aada isaga ilaaliyaan, marka waa si aan xuquuqdu aanay u dayacmin. Allaahuma ya allahu ilaahay, inii anigu dalamtu waan dulmiyey nafsii naftayda dulman dulmi kaiira fara badan. Riwaayaadka Muslimna waxaa ku soo aroray kabiiran weyn, dee ismana diidayaan dulmi weyn oo badan. Taasina waxay tusinaysaa qofku inaanay naftiisu la weynaan mahma ay cibaadadiisa iyo istiqaamadiisu fara badato, oo mar walba waa inuu is ogaado dembi inaanu ka madhnayn iyo taqsiir gaabin uu ka gaabiyo ilahay xaqiisa. Wa kulu bni aadam khataa, khayru lkhataa'iina atawaabuun. Markaa dembigii waa inuu qirto. Waxyaabaha ilaahay dunuubta ku dhaafana waxaa ka mida qirasho in laga horeysiiyo istikfaarta la dalbayo. Walaa yakfiru ma dhaafo adunuuba dembiyada ilaa anta adiga mooyaane. Ilahay baa yihi: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka addoonku ogaanshaha uu ogaaduu ictiqaaday inuu rabbigii dembiyada dhaafo ayaa lafteedu arrin wanaagsana. Waa ka ilahay xadiisulqudsiga ku uhi: calima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bidanb. Ilahna waa ku ammaanay kuwa ilahay dembi dhaafka weydiisanaya, waladiina idaa facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Fakfir lii ilaahayow ii dhaaf makfiratan dhaafitaan min cindika agtaada ka ahaaday. Oo kolleyba dhaafitaanku xagga ilahay buu ka yimaadaa, cid kale dembi ma dhaaftee, min cindika maxaa loo raaciyey? Waxay yidhahdeen culimada xadiidka sharaxdaa, min cindika macnaheedu waxa weeye walow anigu sababteeda yaanan lahaanbe, anigoon sababteedaba lahayn oo camal laygu dhaafo Anoo laba imanba Ilaahayow naxariistaada makfiradaada igu sii. Warxamnii, Ilaahayow i naxariiso, inaka adigu anta adiga ayaa algafuuru ah ka addoomihiisa astura ee cafiya, alraxiimu adiga ayaa ka naxariistiisu addoomihiisa ay soo gaadho. Marka makfirada iyo raxmada haddii meel lagu wada sheego waa kala macno duwan yihin. Oo makfiradu waxay noqonaysaa dee dembigii horee tegey ayuu dalbaya addoonku ilahay inuu ka dhaafo oona ku ciqaabin. Raxmadduna waxay noqonaysaa yanaa wixii wanaagsanaayo uu doonaayey inuu u xaasilo oo uu helo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaya. Allaahuma ya Allahu Ilaahayow ikfir lii ii dhaaf maa qadamtu wixii aan horu marsado oo dee dunuubta ka mida, iyo wamaa akhartu wixii dib aan u dhigay oo aan ka gaabiyo daacaadka ka mida. Waxaa kaloo la yihi maa akhartu waxaa looga jeeda dembiyada aanan weli samayn ee iga dhici doona. Wamaa asrartu wixii aan hoos u dhigay ee aanan muujisan, wamaa aclantu iyo wixii aan muujistay, iyo wamaa asraftu wixii xumaanee aan farabadiyey ee maa agtartu min adunuub walkhataaya. Oo israafku waa xagga dembiga marka laga hadlayo waa in qofku dembi badan uu sameeyo. Marka wamaa dembigiina Ilaahay uu ii dhaaf asraftu aan wax badan ka sameeyey ama muddo badan aan sameynayey. Wamaa kiina ii dhaaf anta adigu aclamu bihi aada u ogaal badantay mini aniga aad iga ogaal badantay. Waxaaba laga yaabaa dee aanan isogeynba waxyaabo dembiya inaan sameeye ama dembiye aan sameeyeyba dee inaan iskaba ilaabo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma ilaabayo kamana qarsoomayaan. Anta almuqadim adiga ayaa ah ka arrimaha qaarkood soo qadima, wa anta almuakhir qaarna dib u dhiga. Oo dee xikmadaada ayaa keensatay tartiibtaa inaad arrimaha sidaa u kala horeysiiso. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Marka addoonku markuu uhi allahuma kfir lii dembigii oo dhan Ilaahay inuu dhaafo ayuu dalbay, waana tafsiiliyey dembigu horu sameeyey iyo ka uu samayn doono iyo ka uu qarsaday iyo ka uu muujistay iyo ka uu ilaabay iyo ka uu xusuusan yahay, intaba Ilahay buu ka dalbay inuu dhaafo. Ilah dembiyado dhan ii dhaaf weye macnaheedu. Markaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayuu baraayey dembi dhaaf ilahay inay weydiistaan, kuna baraarujinaya dembiye inaanay ka madhnayn. Xadiidkuna waa xadiidu Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Allahuma ya Allahu ilaah acinii igu kaalmay calaa dikrika xuskaaga. Marka dikri jamiicu anwaaci ahanaa, wax kastoo Ilaahay ammaantiisa iyo sifaynta lagu sifeeyo wanaag Ilaahay uu ku sifaysan yahay ayaa la yidhaahdaa dikri. Oo qira'at lqur'aan waa dikri weeyi. Alishtigaal bilcilmi addiini, xalaqaadka cilmiga haddii la fadhiisto cilmi la baranayo waa la dikriyaya, Ilahay baa subxana watacaala la xusaya. Wa shukrika ilaahu mahadnaqaagana igu kaalmee, aan qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba kaaga mahadnaqo. Mahadnaqa qalbigu waa nicmadii inaad qirato oo aada dareensanaato inay Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka timi. Shukru lisaanna dee qofku waa inuu alxamdu lilah iyo kelimaadka lamidka uu idhaahdo. Shukru jawaarix xubnaha mahadnaqooduna waa inuu nicmadan uga faa'iideysto Ilaahay subxaana watacaala raaligelintiisa iyo cibaadadiisa. Markaa shukrigii iyo dikrigii halkan wuxuu hormariyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam dikriga, leannahu addoonku haddaanu ahayn mid Ilaahay xusa, Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqi maayo. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii, Ilaahayna saas uu kala horreysiiyey. Wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaaggeedana Ilaahw igu arsaaq. Cibaadadii markaa Xusni uu ku sifeeyey, oo cibaadada alcibaadat alxasana, cibaadada wanaagga ku tilmaaman waa tee? Waa alcibaadat alkhaalis, waata Ilahay daraaddii loo sameeyo ee rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Oo cibaado markaa aan Ilaahay daraaddii loo samayn dee xusniga ama wanaaggii ikhlaaska ayaa ka maqan. Ducadan wuxuu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la idhaahdo Mucaad ibnu Jabal.
Waxaanu ku uhi inii uxibuka fi illaah ya Mucaad, inii uxibuka fi illah, falaa tadacana an taquula dubura kuli salaati allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Mucaadow, ilaahay daraaddii baan kuu jecelay, taana waxaa ka dhalanaysa inaan khayrka kula jecelay. Mar kastoo aad tukato ha ka tegin ducadan ee waxaad tidhaha allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika dheh. Marka waa ducada rasuulku Mucaad oo uu jeclaa uu baray, qiimaheeday taasi tusinaysa. Waxaana addoonka ducadani ay ku baraarujinaysa, dareensiinaysaa haddaanu Ilaahay dikriga iyo mahadnaqa iyo cibaado wanaagga haddaanu Ilaahay ugu kaalmayn qofku inaanu samayn karin, oo qofku inuu awooddiisa iyo xeeladiisa qura isku halleeyo meesha ka saaraysa. Dhinacna mahadnaq baa markaa kaga jiro salaadan qofku uu ka baxay inay tahay min tawfiiq illaah wa icaanati, miduu markaa tukaday iyadoo Ilaahay uu ugu kaalmeeyey oo uu waafajiyey ayaa markaa addoonku uu qiranaya oo naftiisa uu sheegaya. Allaahuma ya allahu ilaahay inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min albukl, bakhayltinimada. Bakhayltinimadana macnaheedu waa mancu lxuquuq alwaajiba fi lmaal, xuquuqdii xoolaha ku waajibtay qofku waa inuu diido oo bixin waayo, sida zakadii iyo dee xuquuqda kale sida nafaqadii ama biilkii iyo kuwa lamida. Waana sifo aada u liidata oo waxay tilmaan u tahay qofku Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa inaanu si dhamaystiran ugu kalsoonayn. Daba ka warwar buu qabaa, haddaad intan bixiso waxbaa isweydaaran doona buu isleeyahy. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magan gelayaa min aljubni baan kaa magan gelaya, fulaynimada. Fulaynimadu waa maxay? Alkhawf mima laa yastaxiqu alkhawfa minhu, in laga baqdo waxaan mutaysan in laga baqdaa waa fulaynimo. Haddaad riyaha suuqa marmaraya aad ka baqata ka waran, tira halkaa ribaa soo taaganoo mari kari maayo, waa jubni wey. Waxaa kaloo jubniya tahayub aliqdaam calaa maa laa yenbagii an yukhaaf, meeshii ay ahayd qofkan inuu ku hormaro inuu ka soo istaago uu ka maagaa waa jubni wey. Waana sifo xun oo sifada shajaacada la yidhaahdo, geesinimada oo ah meesha ay habboon tahay in la isqadimo qofku inuu isqadimo, taasay ka soo horjeedaa oo sifaadka rasuulka ayaa shajaacadu ay ka mid ahay. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magan gelayaa min an uradda in lay celiyo ilaa ardali lcumri, cumri ta u liidata. Ardalilcumurkuna waxa weya qofku inuu gaadho ilaa xaddin fi lharam, waa inuu gabowga heer ka gaadho uu de ikhtilaad u asaasaqo oo caruurnimadii dib uu ugu noqdo iyo caqli daradii. Xataa haddaanu asaasaqin oonu isku darsamin, dee caqli yaraan iyo fudayd iyo faham darro iyo dacfulquwadii, taagdarradii carruurta ay ku sifaysnaan oo kale inuu yeesho. Marka ardal lcumur ee alradii'u min alcumri weeye, cumriga xaaladiisa u liidatay. Wa acuudu bika ilah waxaan kaa magan gelaya min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda oo fitnat lmasiixi dajaal ay u weyn tahay. Walihada Abu Shucba yiri oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, yacni fitnat adajaal. Markaa fitankii ka yaryaraana dee laa shaka waa soo hoosgelayaan. Wa acuudu bika ilaah waxaan kaa magan gelayaa min cadaabi alqabri baan kaa magan gelayaa. Xadiidku waa Sacd ibn Abi Waqaas saxaabiga la idhaahdo xadiid uu warinayo. Allaahuma ya allahu ilaah inii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljanna, janno inaan ku guulaystaan ilaahw kaa dalbaya. Wa acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min annaar, naar. Aad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u farabadin jiray inuu Ilaahay janno weydiisto, cadaabna uu ka magan galo, iyadoo jannada dee looba ballan qaadayba. Inaguu rasuulku ina baraarujinayaa uu ina waaninaya. Oo markaad Ilaahay janno weydiisato, waxaad Ilaahay weydiisatay inuu ku waafajiyo samaynta acmaasha saalixa ah Ee Ilaahay daraaddii haddii loo sameeyo jannada lagu gelayo. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala naar ka magan gashana, waxaad Ilaahay ka magan gashay acmaasha xun ee sabab u ah lidukhuuli naar, naarta gelitaankeeda. Oo markaa ma aha macnaheedu Ilaahay janno iska weydiiso aanad asbaabteedii la iman ahayn, naarad asbaabteedii hadhiyo habeen sameynaysana ka magan gal maaha. Ee ducadani inay macnaha noocaasiyo xambaarsan tahay waa inaad dareensanaato. Waxaanad Ilaahay weydiisanaysa dee asbaabtiisa waa inaad la timaado, waxaanaad ka magan gelaysana asbaabtiisa waa inaad iska ilaaliso. Allaahuma ya Allahu Ilaahay o bicilmika algeyb algheyba, heybkii waxa maqan ogaanshaha aada og tahay baan kugu baryayaa. Oo Ilaahay baa waxaa loogu tawasulayaa sifadaa, sifatu eesh alcilm. Wa qudratika baan kugu baryayaa awooddaada cala alkhalq, khalqiga aad awood u leedahay sidaad doonta inaad ka yeesho. Ee axyinii inoole maa calimta alxayaata, intaad og tahay in noloshu khayran lii, aniga khayr ay ii tahay. Ida kaanat alxayaatu khayran lii, ila anigu ma ogi qeybka iyo waxa maqane. Watawafanii Ilaahay i oofso idaa calimta, haddaad og tahay alwafaata dhimashadii khayran lii, mid ii khayr badan inay tahay. Markaa qofku goorma ayuu ducadan ku ducaysanayaa? Qofku inuu Ilaahay geeri ka baryaa waxa weeyaan mid fiican maaha, bal dee nahya diidmaaba ku soo aroortay. Oo qofka muslimka ah inuu cumrigiisu dheeraado ayaa u fiican. Tuuba liman taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Qofka cumri dheer iyo camal wanaagsan la ysugu daro dee waa khayrtaas. Laakiin qofku hadduu diintiisii u baqdo oo fitno uu ka baqdo, ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu sidan weydiisanaya inuu Ilaahay nooleeyo haddii nolosha khayr uu ugu og yahay uu oofsado, haddii waxa weyaan dhimashadu ay khayr u leedahay diintiisa. Allaahuma ya Allahu Ilaahay ow inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa khashyataka inaad igu arsaaqdo, baqa aan kaa baqdo cilmi ku dhisan fii jamiici alxaalaat. Alkhashya wa alkhawf almabni cala alcilm, waa baqaha cilmiga ku dhisan. Walihada ba culimada loo nisbeeyey, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Fi lgaybi aan kaa baqdo, wixii iga maqan aanan arkahayn aan kaaga baqdo, washahaadati iyo wixii aan arkaya ii muuqdaba aan kaaga baqdo, ay fima gaaba canii wa fima ushaahidu. Manaa macnuhu waxay noqonaysaa waxaad igu arsaaqdaa khashya fi jamiici alaxwaal, xaaladahayga o dhan, waxaan arkaya waxa iga maqan iyo xaaladda lay arkay iyo xaaladda aan ka qarsoonahay khalqiga. Wa asaluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa kalimata alxaq, ee atakaluma bikalimati alxaq, hadalka xaqa inaan ku hadlo, carabkayga xaq ka dhawaajiso, Ilaahw iigu kaalme. Fi ridaa markaan raalli ahay iyo walgadab markaan cadhaysnahayba, fi xaalati alridaa fi xaalati algadab. Oo ciddii markaa raalli igaa iyo ciddii ii cadhaysanba inaan xaq kula hadlo Ilaahay iwaafaji. Markaan anigu cadhaysanahay iyo markaan raalli ahaybana inaan xaq ku hadlo Ilaahay iwaafaji. Waayo waxaa dhacda qofku cid haddii raalli uu ka yahay inay ku adkaato inuu xaqa sidiisa ugu sheego, oo qofka dee uu arkiba waayaba khaladaadkiisa iyo ceebihiisa. Cid hadduu u cadhaysan yahayna dee in xumaanihiisu aad ay ugu muuqdaan oo xataa kuwa dee aanu lahaynba uu ku sifeeyo. Wa caynu ridaa can kuli caybin kaliilatun wa caynu sukti tubdi lmasaawiya, waa kii lahaa shaacirki. Ishu cidda ay raalli ka tahay ceebteedoo dhan macnaa waa ka xidhan tahay oo ma arkaysaba, laakiin isha cadhaysan baa ceeb oo dhan muujisa. Marka waa laba xaaloodoo halisa oo qofka cadaaladda ka kaxeeya, alrida iyo alghadab. Oo arida waxay keensataa inuu ciddaa u eexdo oo xaqi u sheegi waayo ama xaqi uu kula hadli waayo. Alghadabna waxay keensataa inuu ciddaa uu ku xadgudbo. Wa asaluka waxaan ku weydiisanaya Ilaahu alqasda baan ku weydiisanaya, Manaa alictidaal, sida dhexdhexaadkae xaqa waafaqsan ee aan gaabinina aanay ku jirin, dheeraynina aanay ku jirin, xaqii aan dhaafan weydaarta. Fi lghinaa, haninimada dhexdeeda, iyo walfaqri, faqriga dhexdiisa. Oo macnuhu waa maxay? Laba macnoba waa lagu macnayn karaa. Waxaa la odhan karaa haddii bimacnaa aan hani ahayna qasdi baan ku weydiisanaya haddaad khina igu arsaaqdo iyo hodantinimo, haddaad faqri igu imtixaantana qasdi baan ku weydiisanaya. Oo alghinaa muxuu sabab u noqdaa inta badan? Dee alifraad iyo alguluw, qofku xadkii loogu talagalay inuu dhaafo. Alfaqrina taqsiir, labadubana cagsiga waa ku sifoobi karaa. Ama macnuu waxa weye, ilah haddaad hani iga dhigaysana waxaan ku weydiisanayaa ghinaa muctadila, haninimo dhexdhexaada oo aan xuduudda ka bixin. Haddaad faqri ilaahay igu imtixaantana waxaan ku weydiisanayaa faqri dhexdhexaada. Faqriga laftiisa ayaa maraatib iyo darajaad kale leh. Wa asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa naciiman, naciim laa yanfadu, aan dhammaan. Naciimka aan dhammaanina waa kee? Waa naciim ljanna. Naciimka kaloo dhami waa dhamaanaya. Nicmo kastoo aad adduunyadan ku hesha waa dhamaanaysa, oo ama iyadaa kaa tegi ama adaa ka tegi. Naciimka aan dhammaanahayna waa naciim ljanna. Wa asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin, wax lagu indha doogsado oo laa tanqatic, aan go ahayn, manaa farxad iyo rayn rayn aan go ahayn ayaan ilaah ku weydiisanaya. Wax naftaydu ay ku xasisho, indhahayguna ay ku doogsadaan, qalbigayguna ku qaboobo, inaan mar walba arko ama aan maqlo ama aan ogaadaan ku weydiisanaya wey. Wax alaala waxa iga nixin kara ama inaan ka murugooda ay dhici karto ama aan ka cadhoon karo, ilaahw iga ilaali. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa alridaa, raalli ahaanshaan ku weydiisanayaa bacda alqadaa, wixii aada xukuntay markuu dhaco kadib, bacda qadaa'ika calaya bishay min alkhayr waashar. Oo khayr haddaad ii xukuntana inaan ku qanco raalli ku noqdaan ku weydiisanaya. Haddaad shar ii qadartana ama waxaan dhibsanayana inaan xukunkaaga raalli ku noqdo inaad iwaafajiso ayaan ku weydiisanaya. Marka alrida waa darajo sabirka ka sareysa wey, oo asabru cinda alqadaa waa waajib, laakiin alrida cinda alqadaa sabirkii darajo ka sareysa weeyaano waa mustaxab, waa sunne. Wa asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa bard alcaysh, nolol qabowgeed baan ku weydiisanayaa bacda almowti, dhimasho dabadeed. Manaa nolol qabow. Nolol qabow macnaheedu waa maxay? Waa kinaaya can iraaxo, nolol raaxalaan ku weydiisanaya dhimashada kadib. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa ladat annadari, eegmadii macaanka ay leedahay, ilaa wajhika, aan eego wejigaaga. Ilaahay sifatulwejhi buu ku sifaysan yahy, muminiintuna waa arkayaan Rabbigood subxaana wa tacaala yowma alqiyaama. Aragtidaasina waa naciim aada iyo aada u weyn, bal waa naciimka u weyn ahluljannu ay helayaan in ilahay wejigiisa ay arkaan. Marka macaanka eegmada wejigaaga la eegaa ay leedahay baan ilaahu ku weydiisanaya. Washawqa baan ku weydi, asaluka, waxaan ku weydiisanayaa ashawqa, boholyow, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga aan u boholyoobo, macnaa naftaydu ay u hanqaltaagto. Fii gayri daraa'in, dhibaato anoon la kulmin, mudira, mid wax dhibto ah. Marka dhibaata dee kolley waxbay dhibaysaaye, mudira waa min baabi ta'kiidun, oo xaalad wax dhibto anoon la kulmin. Walaa fitnatin, fitnana anoon la kulmin, mudila, waddada xaqaa iga lumisa. Allaahuma ya allahu ilaahay zayinaa, waxaad igu qurxisaa biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa. Quruxda iimaanku talo waa maxay? Quruxda iimaanku dee waa sharaa'icda islaamka ayaa quruxdii iimaanka ah. Oo macnuhu waxa weeye, ilaahay waxaad iwaafajisaa daacadaada inaan guto, shareecadaadana aan oogo, oo naftayda iyo dee cidda aan mas-uulka ahayba aan ku oogo. Oo qofka waxaa qurxiya adduun iyo aakhiraba ilahay daacadiisa iyo iqaamatu sharci illaahi subxana wa tacala, ilahay sharcigiisa inuu oogo.
Wajacalnaa ilaahu naga dhig hudaatan kuwa hanuunsan oo waddada saxdaa haya, oo muhtadiina oo waxna hanuuninaaya, oo bayna alhuda waalihtidaa ilaahu noo kulmi. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo hanuunsanaabuu haddana sida ayuu hanuun ku ducaysan jiray. Marka waxaa la isweydiin karaa qofku hadduu waddadii saxda ahayd ba hayo, hanuunka uu ku ducaysanaya waa maxay? Dee hidaayadu waa diintii oo dhan, oo dee miyaynu nafteena uga markhaati kici karnaa inaan waxba inaga maqnayn, wax waliba inoo dhamaystirayn? De waa maya, intay naga maqan baynu ilahay weydiisanayna hanuunka. Waxaa kaleynu ilaahay weydiisanaynaa intaynu haynana inuu inagu sugo. Allaahuma ya allahu ilahay inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa ya allahu ilaahayow biannaka adigu inaad tahay baan kugu baryayaa alwaaxidu allaha waaxidkaa, alaxadu ee kelida ah, assamadu ee ah ka loo baahan yahay isagoo aan cidna u baahnayn, alladii kaasoo lam yalid aan ubad lahayn, walam yuulad waalidna aan lahayn. Oo waa sifatu naqsin weeye, oo awlaadda dee nuqsaan inagu jirta inaynu ku kabnaynu doonayna, saa awgeed baynu u jecelnay, laakiin ilaahay waa hani, waa ka maarmaa walad. Walam yakun aanu u ahayn lahu isaga kufuwan mid lamida axadun axadna aanu u ahayn. An takfira lii baan ku weydiisanaya inaad ii dhaafto dunuubii dembiyadeyda, inaka adiga ayaa adigu anta, inaka adiga ayaa anta adigu algafuuru ah ka dembiyada asturee dhaafa, alraxiimu ee naxariistiisu mid ay khalqigiisa gaadha ah. Marka ilaahay baa waxaa loogu tawasulay magacyadiisan. Waxaan ilaahay kugu weydiisanayaa biannaka inaad tahay adigu alwaaxidu alaxadu, oo ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa ayaa lagu baryaa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, waa loogu tawasulaa inta magacyadiisa lagu ammaano ayaa waxaa doonaysa dabeetana la weydiista. Oo ilaahay sifaatu naqsiga ayaa laga anfiyaa marka inaanu ku sifaysanayn la tilmaamaa. Allahuma ya allahu ilah inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa biana laka alxamdu inaad xamdi oo dhan ku sifaysan aada leedahay waxaan kugu weydiisanayaa. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaalo kelida aad tahay oo laa shariika laka mid wax kula wadaaga aanu jirin. Almanaanu ay anta almanaanu ilaahu adiga ayaa ah ka wax bixintiisu ay badan tahay, almanaan ay kathiiru alcataa, ka bixintiisa iyo nicamkiisu ay fara badan yihiin. Yaa badiica asamaawaat, samooyinka ka hal abuuray iyo walardi dhulka, macanaa cid uga horreysay aanay jirin abuurkooda. Yaa da ljalaali, allihii weynida ku sifaysnaayow, iyo walikraam ay alincaam walixsaan, u nicmeyn addoomihiisa u nicmeeyo iyo inuu u samafalo, bimacnaa deeqsiga ahaayow. Yaa xayu, allaha noolow ee sifatu lxayaat ku sifaysan. Yaa qayuumu, allaha shu-uuntiisa iyo shu-uunta khalqigiisaba ku qumis badanow. Inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata baan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min annaar, naar ayaan kaa magangelaya. Marka ilaahay magacyadiisa ducadana saas oo kale loogu tawasulay iyo sifaatkiisa. Alxayu alqayuumna waxaa culimada qaarkood ay yidhaahdeen waa ismu llahi alacdam, waa magacii ilaahay weynaa, aladi idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa, kaasoo haddii lagu baryo ilaahay subxaana wa tacaala uu ajiibo, haddii waxa weeyaan wax lagu weydiistana ilahay subxana wa tacala waxa uu bixiyo. Allahuma ya allahu ilahay inii asaluka waxaan ku weydiisanayaa bianii anigu waxaan kugu weydiisanayaa bianii anigu ashhadu inaan qiraayo annaka adigu anta allaahu inaad tahay adigu ilaahay cibaado kelidii mutaystay, oo laa ilaaha mid xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Alaxadu inaad tahay ka waxa weeyaan kelida ah, assamadu ee loo baahan yahay isagu cidna aan u baahnayn, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka halkanna ilahay waxaa loogu tawasulay camal wanaagsan Addoonku markuu leeyay biannii ashhadu, oo tawxiidkii uu aaminsanaaye caqiide qalbiga ugu jirta ahaa ayuu Ilaahay ku baryaya. Oo wuxuu addoonku leeyahy: Ilaahay ow, haddii aan ahay mid caqiideysan inaad kelidaa cibaado xaq u leedahay, macnaa waxaan ku weydiisanayo isii, caqiidadeedaas ayaan kuugu tawasulayaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.